Waxaa ka mid ah sababaha risiqa aroortii salaad laydhaha salaatu duxaa inaad tukato. Waqtigaagu wuu ballaadhan yahay. Marka cadceeddu ay soo baxdo ee waran jooggii ay kor u kacdo, waa 16 daqiiqo unbaad sugaysaa. Cadceeddu kolkay soo baxdo, saacadday kuugu taallaa waqtu shuruuq wuu isyar badbedelaayey. Waqtigaa shuruuqa kolkay cadceeddu soo baxdo uun 16 daqiiqo yaro sug, waa intay qadra rumxin waran jooggii kor u kacaysee. Markaa kadib ayaad salaatu duxa tukanaysaa. Laba ragcadood baa ugu yar, afar ragcadood baa aqalul kamaali ah, oo nebigu afar isagoo ka yareeyey lama arag. Markaa laba way ku ansixi, laakiin kamaalka intiisa ugu yari haa ee ninkii uu tukanayahay waa afar weeye. Inta ugu badan uguna fadliga badan eenu nebigu ka badinnaa waa 8 ragcadood wey, waana labalaba. Wakhtigay dhammaanaysaay ay dhacaysaay waxa weeye een la tukan karin waa istiwaha cadceeddu kolkay bartanka istaagto. Haa, eedaanka salaada duhur istiwaha in yar buu ka dambeeya ilbiriqsiyo. Istiwaha markay cadceeddu bartanka taagan tahay. Eedaanka salaada duhurna wuxuu galaa markay bartanka ka dhaqaaqday xaggaa galbeed u wareegto. Waqtu zawaal baa la yidhahdaa. Haa, marka zawaal bay intaan la gaadhin istiwaha bartanka haddii la gaadho, haa, duhurka in yar ka hor haddii la gaadhoba, waxa weeye salaadii duxadu way kaa tagtay. Markaa waqti fiican baad haysaa, cadceed soo bixi 16 daqiiqo dabadii ilaa iyo eedaankii duhur oo in yar ka hor, waxa weye waqti badan baad haysaa. Waqtiga laakiin u fadli badan waa sagaalka wey. Haddaad macallin tahay, haddaad arday tahay, haddaad shaqo ku jirto, nusa saaco yar baa la baxaa. Inta aad saambuusihii iyo shaaxa ku cararayso, ka yar hor halkan xafiiska dhinaciisa un sijaayad yara dhigo. Iskuulku meel yaroo lagu duxaystu kolley leeyahy, ama masaajid buu leeyahy, ama masaajidadaaba dhinacyadooda qaybtooda dambe ay furan tahay, iska yarga afar ragcadood tuko, kadibna shaaxaaga kale aad. Qalbigaaga salaadu ha ku weynaato. Maxaa markaa xadiisulqudsi saxiix ah oo Imaamu Dahabi uu xasan ku tilmaamay baan leeyahay, Imaamu Tirmidina uu soo wariyey, ayaa wuxuu ahaa: "Ibna Aadam, irkac lii arbaca rakacaatin min awali nahaar akfika aakhirahu." Ina Aadamow, afar ragcadood ii tuko maalinka bilowgiisa, waa duxadii. Akfika aakhirahu, maalinka aakhirkiisa anaa kaaga filnaanay. Bilowga maalinkii aniga ii tuko, ii sujuud, arrimahaaga kale anaa kaaga filnaan, maalinka intiisa dambe anaa kuu hagaajinay.